Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu ku ictimaynaa dhankaas iyo waqooyiga Afrika. Waxaan isla eegi doonaa waddan waayadan dambe Soomaalida ay aada isugu soo dhowaanayeen, waa waddankaasi Masar ama Egypt. Waxaan isla eegi doonaa jaamacadda The American University in Cairo iyo scholarship ay bixiso oo la yihahdo African Graduate Fellowship. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad share, like, subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan kuu dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan xaggan soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore ugu xirnaydna, isku soo noqod wanaagsan, soo dhowaada. Waa tahay, aan gudaha usii galo scholarshipkan Africa Graduate Fellowship. Sida magaciisa ka muuqato, waxaa loogu talagalay dadka Afrikaanta ah ee ku dhaqan qaaradaasi Africa oo aadka u dhiiran, waxa weeye kuwaasoo xiiseynaya inay diyaariyaan masters. Marka scholarshipkan waa dabcan waa masters. Undergraduate waayadan ma arko, markii aan soo arko ama aan arko ayaan soo dhigi doonaa haddii Ilaah idmo. Marka scholarshipka waa mid sanad la ah oo waxa weeye dadkaas Afrikaanka ah la siiyo. Waxaana weeye dadka xareyn karaan, hadda eligibilities la eegno, waa qof inuusan Masaari ahayn, waa inuu dhalasho laba dhalasho haysan oo mid Afrikaan tahay, midna wadan kale. Waxa weeye wuxuu xareyn karaa kuliyadaha ay jaamacaddaasi bixiso, The American University in Cairo. Xaggana kuliyadihii dabcan ka eegi kartaa. Qofku waa inuu haysto IELTS ama TOEFL, waa qeybta u adag ee scholarshipkan. Sidoo kale qofku si uu u helo scholarshipkan loogu cusboonaysiiyo sanad kasta ama semester kasta, waa inuu GPA giisu ama gradekiisu 3.2 uu gaaro. Sidoo kale waa inay jirto baahi dhaqaale. Intaa haddii marka shuruudahaas aad soo buuxin karaysa, scholarshipkan waa kaagii, waana xareyn kartaa. Waxa uu soconayaa ilaa shan semester. Maadooyinka qeybtood ilaa seven baa la gaarsiinayaa, maadooyinka dadka counselinga iyo psychologyga baran doona. Scholarshipka wuxuu ka cover garayn doonaa tuition feega ama wixii kharashkaaga bixi lahaa xaggaas, jeebgelis, serviceyadii ardayga laga bixin doono, caafimaadkii, deegaankii, haddii Ilaahay ku ogolya. Waxaana laga yaabaa inay kaa cover gareeyaan kharashka kaaga baxo English language requirements oo ay gadaal kugu soo celiyaan. Marka sidoo kale waxaa isagana laga rabaa qofku inuu waajibaad saaran, sida haddaa carabka ku dhufana, inuu isbuucii adogaad Ilaah ku ogolya 12 saacadood waxyaaba academic la xiriira ka shaqeeyo. Full time waa inuu ahaado, part time ma la aqbali doono. Gradeka aan soo sheegnay, 3.2 GPA waa inuu haysto. Teaching assistantship trainingna buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Xogtaasoo dhanna xagaana ka heli kartaa oo waxyaaba ardayga looga baahan yahay. Scholarshipkii marka xareyntiisa haddaa u timaadid, labadan step weeye. Qofku marka hore wuxuu baarayaa kuliyaddii uu dooran lahaa, jaamacaddii intuu galo programmadeedii. Xaggaana ku dhufanana, waan sii eegi doonaa. Laba, wuxuu submit garaynaya online application. Marka goortii aad, haddii Ilaah ku ogol yahay, heshid kuliyadaada, baad online application samaynaysaa. Kadib baa goorta online application samaysid baa waxaad samaynaysaa stage two, in aad fellowshipka isagana gaar usii xaraysid. Marka waa saddexdan wado. Graduate admissions markaa u timaadeen, xaggan xog aad iyo aad u dhammaystiran baa ka helaysaa oo haddii Ilaahay ku ogol yahay requirementska uu ka mid yahay. Marka dabcan websiteka waxay noqonaysaa inaa waqti gelisid oo wada akhrisid dhammaantiis, waqti uma wada helayno. Programmadii baa ka helaysaa, iyagoo doctoral ah, iyagoo graduate ah. Marka anagoo graduate oo degree programs baa eegaynaa, ma aha non degreega. English language proficiency baa arkaysaa oo xogtiisii meeshan lagu siinayo. Waxaasaa marka hore soo akhrinaysaa. Goortaad la soo kulantid, soo heshid kuliyadda aad baran lahayd, baa waxaad usoo gudbaysaa online application. Online application waa very simple. Create an account baa dhahaysaa, account baa ka furanaysaa. Kadib baad waxaad dooranaysaa graduate oo degree program. Goortaas baa xogtaada xaggaa gelinaysaa. Goortaa boos ka dalbatid, student ID baa lagu siin doonaa. Student ID-ga marka lagu siiya, haddii Ilaaha idmo, baad kadib waxaad u gudbaysaa stageka labaad oo ah inaad financial scholarship application aad xaraysid. Marka runtii instructionska xogta dhanna waxay ku jiraan websiteka, xaggan waa ka akhrin karaysaa. Sidoo kale filekan jaamacaddu ay leedahay haddaa u timaadid oo waxa graduate fellowship application instruction manual ah, waxa uu ku tusi doonaa step by step saad u xareyn lahayd, xogtiiyo dhan xagga ku qoran. Kadibna wayba sii dhaafiyeen xog keliya, waxay ku tusi doonaan qaabka u xareynaysid oo step by step ah, oo halkaas student ID-gaaga way ku waxa ku highlight bay ku wada saareen meel kasta markaa maraysid saa u xareynaysid, meeshaana kasoo bilaabaysaa. Kan waa marka stageka labaad weeye. Marka stageka koowaad waa inaa online applicationkan aan soo sheegnay aa caadi u dalbatid, account ka samaysatid, buxbuuxisid xogtii dhan buxbuuxisid. Stageka labaadna waa kana markaa fellowshipka xareynaysid weeye, oo aad dooranaysid financial yearka oo kale, inaad 25 26 oo kale dooratid, periodka aad dooratid. Marka xaggaanaad raacaysaa. Waxa weye kanaaba kasii fiican oo waxa weye jaamacaddii mida diyaarisay oo step by step kuu sharaxi doono sidaa hadda u raaci doontid.
Ilaa dhammaad baad ka helaysaa xogta awardka sida aa u dalban lahayd. Waa dadka markaas waa markaa jaamacadda boos ka dalbatay. Khasab ma aha inaad jaamacadda kuusoo jawaabto boos ama kusiiso ama kuu diido. Keliya waxaa muhiima inaad student ID iyo waxaa ka heshid oo aad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, aad create your account tirahdid oo xogtii oo dhan aad gudbisid. Admissionka haddaan ku laabano, sidoo kale waxyaabaha ay tahay inaad eegtid waxa weeye deadline-ka oo goormo oo scholarshipkan xirmaya, waa su-aal meesha ku jirta. Marka sida fellowship calendarka halkan ku cad, fall 2025ka laba cycle weeye. Midka koowaad waa December 19-keeda ilaa January 16-keeda. Cycleka hadduu ku dhaafo, hubi inaa kan labaad ugu yaraan ka gaartid oo Abril 8-deeda ilaa May 8-deeda 2025-ta. Marka fellowship calendarka qeybtiisa oo spring weyna dhaaftay, oo waxa weeye dadka January iyo meelahaas ama bilaabaya, laakiin anagu fall baan rabnaa oo waxa weeye sanadka soo socda, sanad dugsiyeedka soo socda. Marka labadaa taariikhood baad isha sii gelin doontaa. Instructionka waa kaan isla eegnay. Fellowship listingka waa eegi kartaa isagana, oo runtii jaamacadda American University in Cairo website-koodu si fiican buu update u yahay. Xooga badan oo aad iyo aad ku anfici doona baa ka helaysaa. Su-aal kastoo qabtid xaggaas ayay soo geliyeen. Requirementskii ha ahaato, programyadii ha ahaato, kulli waa wada furi kartaa, mid kastoo sii eegi kartaa. Marka haddii aan u nimaano listing oo kale, waa kuwaana masters fellowship for all programs, programyadan weeye. Marka Africa waaba kan u horeeya. Haddii aad programyada ay jaamacaddu bixisa aad u timaadidna, iyagana waa kuwaana masters. Waxaa arkaysa architecture oo research ah, waxaa arkaysaa biotechnology and computing. Marka saasa u baaraysaa, kuliyad kasta gudaha usii gelaysaa oo sii akhrinaysaa. Hadhowna online application baa ka dalbanaysaa. Online application baa ka dalbatid, stageka labaad waxaa dalbanaysaa financiga in lagaa caawiyo oo ah qaybtii scholarshipka. Waxaan rajaynayaa inay intaas clear tahay. Wixii kaloo su-aala waxa weeye qaybta commentiga waa igu soo weydiin kartaan, ama scholarshipka laftirkiisa emailadiisa waa la xiriiri kartaan oo aad u qori kartaan waxaa xoga laana waxay yidhahdeen xagga nagala soo xiriira wixii aad su-aala qabtaan. Marka iyagana waa weydiin kartaan, anigana isoo weydii wixii iinan fahmin. Waxaan filayaa inaa scholarship videogan gaaban uu sawir guud kaa siiyey scholarshipkan African Graduate Fellowship ee wadankaasi Masar ay bixinayso. Marka ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya, maadaama ay hadda isku dhow yihiin iyo Egypt, in xagga aad kasoo geshid oo aad maca motivation letterkaaga ku dartid, in aad xiriirka labada wadan udhexeeya sii xoojinaysid oo waxyaaba noocaas oo dhan aad ku qori karaysid. Marka haloo waxa weeye dadaalo oo ah ishaha lagu hayo scholarshipka. Wixii aa su-aal qabtaan, saa hore idinku sheegay, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Hubi mar kale in aad share, like, subscribe tirahda, gambaleelkana furatid. Scholarship badan baan usbuucan soo gelin doona haddii Ilahayd mase aysan ku dhaafin. Lana sii wadaag muuqaalkan asxaabta is leedahay way ka faa'iidaysan kareen. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro, idin leysma dhaafin. Asalaamu calaykum.